Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio Wadajir. Waxaa idinkugu waramaya Yaxye iyo Nasriin. Zamzamna waa ay soo saartay. Qodobada ku jira waxaa qayb ka ah:
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku muransan sida ay wajihi doonaan dhagaysiga guddiga loo xilsaaray xeerka doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo Al-Shabaab meel u jirta 18 kilomitir dhowaan dagaal xoogani ah ay ku qaadeen.
Maamulka gobolka Hiiraan oo baaq nabadeed ka soo saaray beelo ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Maxaas.
Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah oo wiil iyo abtigiya oo dariska ah oo wada dhashay oo ilaa adduunka la uumay meeshaas Ilaahay ku wada abuuray, waa in si nabad ah oo caqligu ogol yahay oo yacnii caqliga u saaxiiba inay ku wada noolaadaan, nabad lagu soo dabaalo odayaasha dhaqanka.
Koox burcad Afrikaana oo gudaha dalkaasi ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka ganacsiga u tegay dalkaasi.
Somaliland oo shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah, si maalinla ayayna usii kordhayaan kiisaska deegaanada Somaliland ee cudurkan.
Puntland oo sheegtay inaan wakhti loo haysan xilliga doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya ka dhacda horaanta sanadka 2021-ka.
Dibaddana waxaad maqli doontaan ninka loo haysto dilka George Floyd oo loo qoondeeyay damaanad 1.25 milyan oo dollarka Maraykanka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegayste, waa 9-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. Haatana kusoo dhowaada warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Yaxye.
Waa mahadsantahay, Nasriin. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan kulamada baarlamaanka labadiisa aqal, kuwaas si ay u noqon lahaayeen si wadajir ah qabsoomidooda wixii hadda ka dambeeya, maadaama mudaxileedka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaad yahay. Sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan labada gole, khilaafkan ayaa yimid kadib markii guddoonka labada aqal ay isku fahmi waayeen in warbixinta guddiga wadajirka ee labada aqal ee loo xilsaaray dhammaystirka xeerarka doorashooyinka in wadajir labada aqal loo horkeeno. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa iska diiday inay la shiraan xildhibaanada golaha shacabka, waxaana uu sheegay in shaqada labada aqal si gooni ah loo kala qabto. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku doodayaa in sidii horey u dhici jirtay marka golaha shacabka uu sharci soo meel mariyo in loo soo gudbiyo aqalka sare si ayna ugu doodaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isna ku doodaya inaanay waqti jirin, islamarkaana ay muhiim tahay in sharciyada baarlamaanka ay wadajir u ansixiyaan labada aqal, islamarkaana ay u fadhiistaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay socdaan dadaallo lagu xalinayo khilaafka labada aqal soo kala dhexgalay. Qorshaha guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa la tilmaamayaa inay taageersan yihiin xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya.
Balse iyadoo ay taasi jirto, Cabdi Xaanshina uu diidan yahay in si wada jira ay u shiraan. Waxaa la xasuustaa in kulamada qaar ee kalfadhigii lixaad si wada jira labada gole ay u shiri jireen markii la ansixinayay miisaaniyaddii 2019 iyo xisaab xirka miisaaniyadda 2020. Intaba labada aqal si wada jira ayay ugu shireen xarunta Villa Hargeysa oo ah xarunta kumeel gaarka ee golaha shacabka hadda ay ku shiraan. Balse lama oga waxa soo dedejiyeen guddoomiyaha aqalka sare markan uu ka biyadiido in mar kale kalfadhigan toddobaad ay la fadhiistaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Hagaag, markan haddii aynu eegno Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo Al-Shabaab meel u jirta 18 kilomitir dhowaan dagaal xoogani ay ku qaadeen. Safarka madaxweynaha uu ku tegayo Xudur ayaa waxaa qeyb ka ahaa wasiirada caafimaadka, maaliyadda, amniga, deegaanka, xildhibaano iyo taliyaal ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay Xudur inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira degmada, islamarkaana uu indhaha ku hayn doono saameynta ka dhalatay dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay, isaga oo maamulkana sheegay in howlihiisa la dardargelin doono. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maantay gaaray magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Safarka madaxweynaha uu ku tagay Xudur ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, wasiirka deegaanka, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo kan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay Xudur in uu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira degmada, islamarkaana uu indheindheen ku sameyn doono sida ay u socdaan howlaha maamulka iyo ciidamada. Waxaa lagu wadaa in uu xariga ka jiro mashruuc horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay ka sameysay magaalada Xudur. Dhanka kale, waxaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha uu xariga ka jari doono maxkamadda gobolka Bakool oo dadka deegaanka si isxilqaan ay u dhisteen.
Waad mahadsantahay Abshir Cabdulaahi Amiin. Markana Beledweyne, bartamaha Soomaaliya haddaynu aadno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed waxay kasoo saareen beelo ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Maxaasa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaate Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in dadaal xoogani dhankooda ay ku bixin doonaan joojinta colaadaas kusoo cusboonaatay deegaano hoostaga degmada Maxaas. Waxaa kaloo ciidamada dowladda uu ka dalbaday inay dhex galaan beelaha walaalaha ee dagaalamaya. Bashir Cabdul Cusmaan ayaa warkani Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa ugu baaqay beelo walaalaha ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Maxaasi gobolka Hiiraan inay joojiyaan colaadda, islamarkaana miiska wadahadalka ay yimaadaan.
Dadka walaalaha ah ee maalin walba colaadoodu soo laalaabatay, haddii hadda wax kasta ahay markay dhacaan waxaa la yidhaahdaa maxaa sababi kara in brobleemkaasi dhaco? Fasiraad badan haddii laga bixiyana waxaad is leedahay macno kuma fadhiyo. Ilaa hadda aan gara la'ahay sababta dagaalkaas soo celcelinaysa. Waxaan leeyahay oo aan baaq nabadeed u dirayaa dadka walaalaha ah oo meeshaa ku diriraya colaaddaas maalin walbana soo laalaabata in laga gaaro xal waara ayaa baaqaygu ku salaysan yahay. Arrinta colaadda meeshaa ka soo laabatay oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo in wiil ku dhinta maahe wax faa'iidaahoo laga gurayaana aysan jirin, colaaddaas waa in la joojiyo. Dhinac kasta marka laga istaago wax faa'iidaahoo ka soo baxayahay ma jiraan. Bini aadamku waa isdilaa, adduunyada dagaal waa ka dhacaa, laakiin waa inay jirto wax macno leh oo lagu diriraahay, waa inay jiraan oo kalifi kara in dhiig bini aadan daato. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah oo wiil iyo abtigiya oo dariska ah oo wada dhashay oo ilaa adduunka la uumay meeshaas Ilaahay ku wada abuuray, waa in si nabad ah oo caqligu ogol yahay oo yacnii caqliga u saaxiiba inay ku wada noolaadaan, nabad lagu soo dabaalo. Odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Maxaaseed, kan degmada Matabaan, ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee ka qayb qaadanaya nabadgelyadana waxaan leenahay nabadda suga, ku dhiirada inaad dadkaa nabad kusoo dabaashaan. Cid kasta oo maslaxadaas arrintaas maslaxa kusoo dabaalaysana waa u mahad celinaynaa. Cid kasta oo ama maamuladaas ah ama odayaal ah ama ciidamada militariga iyo kuwa ciidamada qalabka sida ah, qaybtii doonta ha ahaatee, waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay ku dhiirada inaad dhiig bini aadanoo daadanaya
Waxa uu sheegay in maamulkooda ay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadaasi kusoo laalaabatay deegaan hoostaga degmada Maxaasi.
Dhaqaalaha loo isticmaalayo dhinaca horumar la'aanta, dhinaca dhibaatada, dhinaca dilka, dhinaca risaasta iyo hub la gado, dhaqaalaha loo isticmaalayo ha loo isticmaalo dhinaca nabadda, ha loo isticmaalo dhinaca horumarka, ha loo isticmaalo dhinaca walaalnimada iyo dirisnimada iyo islaamnimada iyo tullimada ha loo isticmaalo. Meeshaas colaadda ka jirta in si degdega loo damiyo loona wada hadlo, gogol nabadeedna la isugu yimaado. Annaga ka maamul ahaan de waxaan ka qayb qaadan karna waa ka qayb qaadanaa in ciidamadaasu baxaan. Waxaan abaabul iyo organisation samayn karna waa samaynay. Maxaan ku iraadaayey, maamulada degmooyinka waa amarnay inay hawshaa waxay ka qaban karaan ka qabtaan. Odayaasha dhaqanka dhinacan waa soo dirnay. Waxaan leenahay wax kasta oo arrintaas xal lagula soo dabaalayana waxaan diyaar u nahay ka maamul ahaan inaan qaybteenna ka qaadanno nooga aadan, waa ka qaadanaynaa. Biniaadamku waa wada hadlaa, arrintaa ha laga wada hadlo, arrintaas si dhaba ha loo eego, arrintaa ha laga heshiiyo. Aniga baaqaygu wuxuu yahay maanta waxaan ku baaqayaa ama aan leeyahay in la aqbalo, aan aad ugu adkaynaya in gogol laysugu yimaado nabadeed.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa gudaha dalkaasi waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsi ahaanta u tegay dalkaas. Kooxda burcadka ee Koonfur Afrikaanka ayaa gudaha dalkaasi waxay goor sii horeysay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsi ahaanta u tegay dalka Koonfur Afrika oo muddo uu ku noolaa halkaasi, iyagoona goobta ay dhibaatada ku geysteen ay isaga baxsadeen. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Ibraahim Maxamed Xasan ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa xaafadda Samora oo hoos tagta magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgalla ay ku baadigoobayeen ninkii ka dambeeyey dilkaas, walow ay ku guuldaraysteen inay soo qabtaan. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa aada loogu dhibaateeyaa Soomaalida ku nool ee ganacsiga ku haysta, waxaana kooxaha burcadka ee Koonfur Afrikaanka ahi ay had iyo jeer u geystaan dil iyo inay boob u geystaan hantidooda.
Markana Puntland haddaynu aadno, waxay sheegtay Puntland inaan waqti loo hayn xilligan doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda horaanta sanadka 2021. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in waqtigu beeniyey in Soomaaliya horaanta sanada soo socota ay dhici karto doorashadaas, sabab la xiriirta diyaarinta waxyaabihii asaaska u ahaa doorashada oo loo madalsanaa in sanadkan ay noqoto mid qof iyo cod ah. Mawliid Macalin Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan in Soomaaliya sanadka soo socda ee 2021-da ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in dalkan ay ka hirgelinayso doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkan ayaa sheegay in waqtigu beeniyey in Soomaaliya horaanta 2021 ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, sababo la xiriira diyaarinta waxyaabihii aas-aaska u ahaa doorashada oo loo madalsanaa inay sanadkan noqoto mid qof iyo cod ah. Maalin kale waxa waaye ka sokow in Soomaalidu sheegto in ay rabto in dalka ay ka fuliso doorasho qof iyo cod ah, haddana taasi waxay isleedahay waqti ayay u baahan tahay, sababtoo ah waqtigii waa laga gudbay. Waxaa hadda lagu guda jiraa xilligii, ama ha noqoto waa xilligii gunaanadka, ha noqoto aqalka sare, golaha shacabka iyo aqalka madaxtooyada oo bisha labaad ee sanadka soo socota xilligiisu ku ogyahay. Waxay taasi ka dhigan tahay suurtagalnimo la-aanta in dalkan ay ka qabsoomi karto doorasho guud oo qof iyo cod ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi. Inkastoo ay wanaagsan tahay in talada dib loogu celiyo shacabka, dowladda federaalka ayuu ku eedeeyey in ay ka gaabisay in ay ka shaqayso dhammaan howlihii muhiimka u ahaa in la hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Dhabanacad oo hadalkiisa sii raaciyey inay jiraan dadaallo la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka maamulkiisa iyo kan federaalka oo soo taagnaa tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay in lagu guda jiro sidii loo dhammayn lahaa khilaafkaasi. Maalmahan dambe oo dhan waxaan ka shaqaynaynay suurtagalnimada ah inuu dhaco wadahadal dadaalkiisu weli aanan ka rajo dhigin oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayuu yidhi. Waxa uu rajeeyey inay qabsoomi doonto arrintaasi. Way qabsoomi doontaa arrintaasi, insha Allah. Puntland dhinaceeda diyaar ayaan u nahay haddii Ilaahay idmo waqtiga ugu suurtagalsan, iyadoo la xeerinayo arrimo badan oo dalka ka jira, ayuu hadalkiisa raaciyey. Intaasi waxaa dheer, 3dii ilaa 2dii Juun waxaa dhacay kulan dhanka internetka ah oo u dhexeeyey xoghayn ka kala socotay dowladda federaalk Soomaaliya, shanta dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankaasi Puntland waxa ay sheegtay in aysan aqbalin doonin waxaan ahayn qabsoomidda shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ay sheegtay Puntland inay ku habboon tahay 8da ilaa 10ka Juun 2020. Waxaa muddada kulankaasi waa ay suurtogeli weysay, inkastoo dowlad goboleedyada kale ay soo jeediyeen waqtiyo iyakuna ay u arkaan inay ku habboon tahay in kulankaasi la qabto. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ku shiray guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tubta siyaasadda loo dhan yahay, waxaana lagu soo bandhigay qorshaha faahfaahsan oo ku saabsan sidii loo wadi lahaa wadaxaajoodka dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Soo bandhigidda qorshahan ayaa ka dambeysay amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ku saabsanaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka si loo hubiyo in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo, inkastoo xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumaddu aana kulankii dhex maray dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xoghayntii ka socday uusan ka qayb ahayn. Qorshahan ayaa la filayaa in looga gudbo ama loo gudbiyo golaha wasiirada oo fadhigooda si ay uga doodaan, si uu dhaqangal u noqdo 2 bilood waa laga bilaabo markii uu howlgalo amarkan. Shirka oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale looga hadlay habraaca dhammaystirka wadaxaajoodka muhiimka u ah geedi socodka federaalka iyo dimuqraadiyadda dalka, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo iskaashiga heer dowlad ee qabsoomidda doorashada 2020 ilaa 2021da. Ha yeeshee qorshahan ayaan saxaafadda loo soo bandhigin, waxaana muuqataa mid lagu furfurayo arrimaha siyaasadda dalka tan iyo markii uu dhowaan shaaciyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in dowladdiisu bilaabayso qorshe lagu dardargelinayo sidii loo qaban lahaa doorasho. Madaxweynayaashii hore ayaa dhowaan kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna hordhigeen dalabyo ku saabsan in la caddeeyo waqtiga doorashada iyo qaabka ay noqonayso, sida ile xog ogaala u sheegeen Mustaqbal. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah shakhsiga labaad ee ugu awoodda badan dalka markii la fiiriyo dastuurka, ayaa lagu eedeeyey inuusan galaangal u lahayn arrimaha masiiriga ee doorashada dalka. Arrinta doorashada oo ah tan ugu badan ee aan kala caddayn ayaa la filayey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga hadli doono furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mana uusan soo hadal qaadin. Waxaana jirtay in kulankaasi uu ka dhacay buuq ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha ku dhaliilay fashil hogaamineed. Dowlad goboleedyada ayaa dhankooda isku khilaafsan xilliga ay muhiimka tahay in la qabto shir u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaana gobolka waa Puntland iyo Jubbaland qabaan in shirku dhaco ka hor intaanu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka aysan hortegin baarlamaanka Soomaaliya. 27da bisha Juun ayaa lagu wadaa in guddoonka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ay hortagto golaha shacabka si ay u caddayso arrimaha doorashada oo aada loo sugayo. Lamase oga saameynta ay ku yeelan karto go-aankeeda iyo kan ka soo baxa wadahadalka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka.
Waa uu mahadsan yahay wariyaha iyaga Mawliid Macalin Aadam. Somaliland haddii aynu eegnana, waxay shaacisay kaysas waa cusub oo ku saabsan cudurka coronavirus. Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dadka looga shakisan yahay cudurka safmareenka ee coronavirus, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay COVID-19. Haddaba warbixinta maalinlaha ee caafimaadka ee cudurka ku aadan waxaa eegeysa Shukri Xuseen Sabriye.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay ay safmareenka coronavirus ka baartay 74 qof kadib markii looga shakeeyey cudurka. Warbixinta maalinlaha ee 9ka Juun 2020ka ayaa lagu cadeeyey in 17 ka mid a shakhsiyaadkaasi laga helay coronavirus. Dhammaantood waa muwaadiniin.
10 ruux waa rag, 7 qofna waa dumar. Bukaanada cusub oo u badan kuwa la qaadsiiyey ayaa ku kala nool magaalooyinka kale ah: caasimadda Hargeysa waa 10 qof, magaalada Burco waa 7 qof. Da-dooda ayaa waxaa lagu sheegay in ay u dhexeyso 10 jir ilaa 19 jir, hal qof 20 jir ilaa 29 jir, 8 qof 30 jir ilaa 39 jir, 3 qof 40 jir ilaa 49 jir, 2 qof 50 jir ilaa 59 jir, 2 qof 100 jir ilaa 109 jir. Waxaa xanuunka ka bogsaday 7 qof, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee bogsashada 80 qofood, ayaa la raaciyey war-saxaafadeedka. Waxaa la raaciyey waxaa geeriyootay hal qof oo rag ah oo deganaa Hargeysa, da-diisuna ahayd 104 jir, taasi oo ka dhigaysa tirada dadka xanuunkani u dhintay Somaliland 26 qofood. Ugu dambeyntii, guud ahaan kiisaska COVID-19 ee deegaanada Somaliland ayaa maraya 466 bukaan. Tirada guud ee shakhsiyaadka laga baaray coronavirus tan iyo markii xanuunkani uu dilaacay waa 1893 qofood.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, ninka loo haysto dilka George Floyd ayaa waxaa loo qoondeeyay damaanad 1.25 milyan oo doolarka Mareykanka. Askarigii hore ee booliska Minneapolis ee lagu eedeeyay dilka ninka madowga aan hubaysnayn ayaa markii ugu horeysay waxaa la keenay maxkamadda, halkaas oo damaanadda lagu sii deynayo laga dhigay 1 milyan iyo 25 sinti oo doolarka Mareykanka. Dacwad oogayaasha ayaa dareemay culeyska uu xukunku leeyahay iyo xiisadda ka dhalatay dilkii loo geystay George Floyd. Kumanaan qof oo ku sugan gobolka Texas ee waddanka Mareykanka ayaa waxay xuskii ugu dambeeyey oo ay u sameynayeen George Floyd, oo ahaa ninkii dilkiisa ay ka dhasheen dibadbaxyada ka dhacaya dunida ee lagu dalbanayo in cadaalad loo helo falalka cunsuriyadda ku salaysan. Xuska aaskiisa ayaa waxaa lagu qaban doonaa kiniisad ku taal magaalada Houston, oo ah halkii uu Mr Floyd uu kusoo koray. Caro ballaaran ayaa ka dhalatay tan iyo intii uu baraha bulshada ku baahiyey muuqaalka muujinaya qaabka arxandarrada oo ay boolisku dileen George Floyd, kaas oo loo arkayay iyadoo askari boolis ah oo luqunta jilibka kaga hayo ninka madowga kahor inta uusan geeriyoon. Warkii galab oo ay soo saartay Zamzam Maxamed Cali galabta waa naga intaas. Nabad iyo warsan.